الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu bilaabaynaa maanta oo sabtiga Ramadaanna ay tahay 5, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo, daraasadii labaad Ramadaaniga aynu masaajidkeennan ugu talagalnay. Waxay markaa ku saabsan tahay risaalad nafiisa aada u qiimo badan. Risaaladani waxaa la yidhaahdaa Al-Usuul Athalaatha wa Adilatiha. Aynu u tegi doonaa mualifka iska lihina waxa uu yahay waa Sheekh Alcalaam Almujadad Mujadid Maxamed ibn Cabdulwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Caliyi Atamiimiyi raximahu llah tacaala. Dhalashadiisu waa 1115, waxaanuu markaasi dhintay 1206dii. Sheekhan waxa uu noqday mashhuur macluum ah caalamka adduunyada, caalamulislaami iyo caalam alkufri intaba waa laga yaqaana. Nash'adii barbaartiisa iyo dalabulcilmi uu siduu u raadsaday iyo bad'igii uu bilaabay dacwaddan uu diinta Islaamka dib boodhka uga tumay iyo mandiqada Jasiiratulcarab xaaladday maraysay, xaalad aada inxidaad iyo hubuud, ugu horreynba xagga caqiidada hoos u dhacday in fara badan, Ilaahay qeyrkii la caabuday, dhirta iyo qubuuraha iyo waxaa la halbaalo wax la mooday oo addoommadu ay ka leexdeen dariiqii markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markaa towxiidkiina ay markaasi qaldeen oo shirki ku sameeyeen, ayaa Ilaahay markaa u soo saaray. Lianna marka la marayo calaa ra'si 100 sana, Allah wuxuu markaas rasuulku sheegay oo ballan qaaday an yujadid lihadihi alumma, maxay ahayd markaasi, Ilaahay inuu u habeeyo lihadihi lumma man yujadid laha diinaha, an yabcatha Rabbi subxaana wa tacaala 100kii sanadood madaxooda, yani markaa lihadi lumma man yujadid laha diinaha, axad intuu diinta usoo kaco diinta dib u cusboonaysiiya. Cusboonaysiintu wixeedii hore waxaan ahayn lala iman maaye. Dadku markay diinta ka tagaan ee agtooda ku baalido ayaa dib boodhka looga tumayaa, dhuxuusha dambaskii saarnaabaa laga hufayaa, dadna tawxiidkaa la hufayaa, cibaadaadkii iyo bidicii lagu sameeyey iyo wixii kale markaasi soo raacayay, inxiraafaadkii o dhan baa laga saarayaa. Wuxuu ka hadli doonaa sheekhu kitaabkiisana uu kaga warrami arbaca rasaa'il, afar risaaladood buu ka warramaya. Risaaladda koowaad waxay ka warramaysaa almasaa'il alarbaca, masaa'ilka loo yaqaana afarta, waa jamcu markaasi mas'ala, mas'alaanu ku magacaabay, mabxas baa looga jeedaa, laakiin waa shay mudan in la isweydiiyo. Afartaa mas'alo koobsanayso suuradda la yidhaahdo Suurat Alcasri, saan arki doono. Afarta masalo waa cilmiga iyo ku camalfalkiisa iyo ku baaqa cilmigaas iyo camalkiisaba lagu baaqo, iyo sabir dacwadda markuu qofku galo uu markaa gaadhsiinta ummadda uu gaadhsiinayo cilmigan uu ku sabro. Afartaa masalay ka hadlaysaa. Risaaladda labaad waxay ka warrami doontaa iyaduna markaasi halaasa masaa'il, saddex mas'alo oo waajib ku ah qof kastoo muslimi inuu barto kuna camal falo. Waxayna yihiin Ilaahayn subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ina abuuray, waanu ina arsaaqay, inoogamuu tegin meel cidla ah oo aan wax naylagu leeyay iyo wax nayloo raacaya iyo abaalmarin iyo xisaabina aanay ka dambaynaynin, iyadoo inay jirin meel cidla aan naylooma dhaafin. Bal wuxuu Ilaahay soo diray addoommada u soo diray rusul.
Masalada labaad waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala raallima ka noqonayo in isaga cid kale ama axad kale oo makhluuqiisa ah lala wadaajiyo cibaadadiisa. Midda markaasi saddexaad waa waxaa loo yaqaana alwalaa walbaraa, caqiidada ka mid oo ummadduba intooda badani maanta ay jaahil ka tahay. Risaaladda saddexaadna waxay ka warramaysaa alxaniifiya millatu Ibraahim, tan toosan ee samaaxadda iyo fudaydka badan ee xaniifiya la yidhaahdaa inay tahay miladii Nebiyullaahi Ibraahim, Nebi Maxamedna loo soo dejiyey calayh isalaatu wasalaam. Waxayna koobsanaysaa maxay tahay horta macnaha loo yaqaano alxaniifiya. Waxaa kalooy ka hadlaysaa markaasi risaaladani acdam maa amara Allahu bihi, wix Ilaahay addoommada amro maxaa ugu weyn. Waxay kaloo ka warramaysaa risaaladani acdam maa naha Allahu canhu, wax Ilaahay ummadda u diido maxaa ugu weyn iyadana marka maxaa ugu weyn. Risaalada u dambaysa ee afraad waxa weeyaan al-usuul athalaatha, waaba midda magaca risaaladaba loo bixiyey asalada. Al-usuul waa jamcu asal, asalna maa yubna caleyhi hayru, shayga seeska ah mid kale lagu dulbineeyaa la yidhaahdaa. Saddexdaa asal: kow, macrifatullah, horta Ilaahay waa inaad barato. Labo, macrifatu lislaam, islaamnimadana aada barato. Saddex, macrifatu Maxamedin sala allahu calayh wali wasalam. Su-aal ma idin weydiiya? Dhalinyarada ka jawaabaysa, laakiinse marka qofka iilka la dhigo saddexda masale la weydiinaya waa maxay? Man rabbuk, ma diinuk, ma nebiyuk. Saddexda usuulu salaadkeenu dhiganaynaa waata halkaa su-aasha kuu taalla qiyaamaha qabriga markaad gashaan ujeedaa. Haddaanad imika usuulu salaasa baranin, hadhow haa laa adri samictu nnaas yaquuluuna shay faqultu ayaad odhan doontaa. Intaad afka kala waaxdo ayaa marka lagu weydiiyo ad odhanaysaa waxba garan maayo, dadka ma waxa ka maqlayay, waxaan ka maqlayay baan iskaga hadli jiray, qasti kale ma jirin. Waxa uu sheekhu risaaladan iyo kitaabkan ku xukum ku khatimay mawaadiic kale oo muhim ah ay ka mid tahay aliimaan bilbacth, la rumeeyo maalinta dambe qiyaamaha, aliimaanu birusul, in rususha Ilaahay la rumeeyo, alkufri bidaaquut, ka daaquudka la yidhaahdo ee xadkiisa la dhaafiye lagu xadgudbay iyo ka daaquudka xadgudbay baa markaasi lagu kufriyo, waliimaanu billaah. Daaquud waxaa la yidhaha waxaa Ilaahay keyrkii ay markaa la caabuday addoommadu xaddhaafiyeen, Allana la rumeeyo. Taas ayaynu markaa ka warramaynaa, aynu imika bilaabanaynaa alrisaalatu aluulaa, risaaladda u horeysa. Waxaa markaa risaaladda koowaad ee almasaa'il, masalooyinka ay tahay muhim in la isweydiiyo. Muxuu masale ugu magacaabay? Macnaa mabaaxis baa loo jeedaa, waxyaabo markaasi lagu samaynayo baxsi iyo baaritaan weyn, laakiin masale wuxuu ugu magacaabay tan in laga aamuso maahee, waa in la isweydiiyo qofku ka jaahil baxo. Masaa'ilka afarta ah allatii taasoo tadamanadhaa ay koobtay suurat alcasr, suuradda magacaana aynu iminka u tegayno. Qaala shaykh alislaam Maxamed ibnu Cabdiwahaab raximah llah, sheekhani gacal iyo atbaac iyo ansaar iyo cadow iyo xaasidiin iyo muxaayid intaba uu yeeshay, kuwa u gargaaray oo jeclaaday oo ku intifaacay oo dacwaddii uu jadiidiyey markaa raacay oo ku intifaaco caalam islaami markaa u badan ayuu leeyahy. Kuwo markaa ansaartiisa iyo atbaacdiisa wax ka qoray iyo kuwo kaloo markaa muslimiin oo ikhwa wax ka qoray ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay cadow ka soo horjeeday iyo kuwo xaasiday iyo kuwo la tanaafusay iyo kuwo la collaytamay iyo kuwo ka hor yimi. Waxaa wax ka qoray gaal iyo islaam. Sheekhan markaa gaal iyo islaam, xataa mustashriqiinta waxbay ka wada qoreen markaasi weeyaan. Qaar markaa dee xadgudub sameeyo diinta islaamka la colloobay iyo kuwo u markhaati furay inuu ahaa markaa nin islaaxi oo muslix ah oo mujadid ah inuu ahaa u markhaati furay. Alxaqu lima shahida alcadaabana, shayga xaqa la ydhaha waa inuu cadowgu ka markhaati furo, xataa cadowgii ayaa ka markhaati furay. Waxa uu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxaa uu ugu bilaabayaa bisinka? Waxa uu ugu bilaabayaa mualif raximah llahu tacaala kitaabkiisa basmalada ku dayasha uu ku dayanayo kitaabka Qur-aanka kariimka casiiska ah. Markaad sidaa baalashka u horeeyo furto, intaanad suurad gaadhin maxaa kugu soo baxaysa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasuu ku dayanaya. Wa taasiya linabi sal lla ly slam, Mar labaad wuxuu ku dayanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mukaatabaadkii iyo muraasalaadkii iyo rasaa'ilkii uu u dirayey madaxdii caalamka waqtigiisa rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waxa uu ku bilaabi jiray bisinka, isagoo ka barakaysanaya oo kaalmaysanaya. Ee waxa weeyaan taas ayuu markaasi kaga dayanaya. Waxaa markaasi bisinku uu yahay shay aan lagu bilaabini barake ma yeelanayo, waana shay aan qofka muslimka ah ka maarmayn. Markaad wax cunayso maxaa lagaaga baahan yahay? Bismi illaah. Marka aad markaa dad reerleeda la macaamilaysa maxaa lagaaga baahan yahay? Bismi illaah. Neefku muxuu kugu xalaaloobayaa? Bismi illaah. Salaaddu maxay weysadu kaaga ansaxaysaa? Bismi illaah. Bismi illaahi meel kasta way kuu gelaysaa, barakadeeday ka mid tahay. Marka bismi illaahi raxmaan iraxiim abtadi-u weeyaan halkaa jara majruurka markaa waxbuu ku calliqayo, markaa lagu calliqaya. Macnaha abtadi-u waxaan bilaabayaa bismi illaahi, magac Allah magaciisaan ku bilaabay. Ilaahaas Allah lafduljalaala, Ilaahay markaa calam oo cid kale lagu magacaabi karo. Ilaaha markaasi Allah waa ma'luuh, marka min alilaah bay ka timi. Alilaah buu ahaa, aliftii baa laga jaray meesha hamsadii, dabeedna Allah buu noqday. Macnaha ma'luuh, ma'luuhna waa macbuud, waa ka la caabudo weeye. Ilaaha macbuudka magaciisa ee sharafta badan baan ku bilaabaya. Alraxmaani, ilaaha naxariistiisu muggeedu uu wen yahay, ee naxariistiisu ay tahay mid ballaadhan oo caam ah, adduunyadan way gaadhay koonka oo dhan. Alraxiim, ilaaha markaasi raxiimka ah ee ku sifaysan naxariista khaaska ah ee uu siinayo, gaadhsiinayo addoommada uu isagu doonay khaaska waa muuminiinta. Marka Alraxiim way ka khaasantay Alraxmaan, waxay khaas u tahay laguna gaar yeelaya maalinta qiyaamaba, ay gaarna u tahay muuminiinta sidoodaba adduun iyo aakhiraba ayay gaar u tahay. Marka Ilaahay magaciisu waa Allah, waana Alraxmaan, waana Alraxiim. Sifada markaasi raxmadna waa ay ku jirtaa. Maxaan ugu bilaabayaa? Waxa weeyaan tabarukan biha waisticaanatan billaah. Waxaa weyaan ka barakaysanaya bisinka ilah waa laga barakaystaa, waana Ilaahay aan kaalmaysanayo magaciisa markaasi ayaan ugu bilaabaya. Kuwa iyagu iska diiday inay markaa ku bilaabaan, barakadaa laga qaadaya waxay bilaabayaan oo dhan. Hadday cunto cunayaan, shaydaankaa la hafaya. Hadday wax qorayaan, wuxuudu baraka ma yeelanayaan, cidina ma akriyayso. Sheekhu waxa uu ku yidhi intaa markuu dhameeyey: iclam, waxaad ogaataa cilmigu markaasi martabado ayaa uu leeyahay. Midda ugu sarraysa waxaa la idhaha alidraak. Waxa weeyaan idraaku shay calaa maa huwa calayhi baa la idhahdaa, inaad shayga markaa haleesho sida uu yahay xaqiiqadiisa iyo waaqiciisu. Waa idraaku shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman, shaygii ood markaa ogaatay ood haleeshay si qadciya oo go-an waxa uu yahay. Markaa amar buu ku siiyey, yeelo buu ku idhi cilmi oo ogow. Raximaka allaahu, arday yahow, Ilaahay ha kuu naxariisto, dembiga ha kaa dhaafo. Ila Ilaahay markuu ku naxariisanayo dembiga ayuu kaa dhaafaya. Waa duco sheekhu uu duceeyey. Qofka mucallimka ee murabbiga ana waxaa laga rabaa inuu ardayda daalibiinta ee xaqa raadinaya cilmiga inuu ludfi iyo naxariis iyo duco iyo hadallo wanaagsan ugu bilaabo. Kuwa mucaanidiinta ah iyagoo xujajkaa lagu garaacaya. Annahu maxaad cilmi u yeelanaysaa? Annahu arrinka iyo shanigu wuxuu yahay yajibu calayna, cala almuslimiina lama odhanin, jumlad ahaan layskuma qabanin, calaynaa wa calaa fardin mina, qof kastoo inaga mid ah waajib waxaa ku ah oo laga rabaa wixii uu markaasi shaaricu jideeyey inuu sameeyo addoonkani si xatmiyo waajiba. Oo waa maxay? Tacallum arbaci masaa'ila, masalooyin afar ah tacallum iyo barasho inuu u yeesho afar mas'alo. Mas'ala maa yubarhanu canhu fi lcilmi, shayga cilmiga burhaanta waa caddaynaya baa la ydhaahdaa, caddaynaya calaa maa yalzim calaa kulli muslim tacallum hadihi alarbac masaa'il. Macnaa waxaa markaa laasima qof kasta inuu barto afartan mas'alo. Kitaabkan shuruux buu leeyahy.
Kuwo mucaasir iyo kuwo markaasi waqtigii horeba isla casriyadan dambeba markaa la daabacay. Waxaa ka mid ah casriyadan culimadan soo gaadhnay Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, Saalix markaasi, maxaan ku dhaha, Fawzan ayaa ka mid ah. Maxaan ku dhaha, rag kale oo fara badanna tacliiqaad ayay ku leeyihiin. Waxaa ugu mudan shuruuxda uguna waafisan sharaxa uu leeyahay Saalix Fawsaan. Innagu laakiin waqtigaynu haysanaa waa maxduud, sharaxaasoo dhan ka bixi mayno iyo tacliiqaadka markaasii korkororsan aynu iska soo urursanaynaa. Markaa tacliiqaadii loo kookooban ayaa laga yaaba inay markaasi akrino oo ay leeyihiin bacdu markaasi mashaayikh. Waxa weeyaan almas'alatu aluulaa alcilmu, waa cilmiga masalada koowaad. Alcilmu sharci baa loo jeedaa diinta, waa cilmiga diinta. Cilmiga diintana laba u qaybsamaya, mid fardu cayn ah dee calayna markuu yidhi yajib, markaa waajib la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa markaasi shayga yusaabu faacilu walaa yucaaqib taariku wa yucaaqib taariku, shayga qofka sameeye lagu abaalmariyo, qofka ka tagana lagu ciqaabo. Mustaxab maaha macnaha. Mustaxabka maxaa la samaynayaa? Waa yusaabu calaa faacilihi walaa yucaaqab calaa taarikihi. Isaga ka sameeyey mustaxabka, shayga sunnaha ah, waa lagu abaaliyaa, laakiin ka ka taga laguma ciqaabo. Ama almubaax laa sawaab walaa ciqaab, abaalmarinna male, ciqaabna male. Shaygu imika uu ka hadlay waxa weeyaan markaa mid waajib aan mustaxab sunnana ahayn, isla markaana aan ahayn shay oo markaa mubaaxa. Masalada koowaad waa cilmi. Cilmigu laba u qaybsan, fardu cayn. Macnaha fardu cayn waa maxay? Waa waxay laasim tahay dhammaan afraadda mukalifiinta ahi inay la yimaadaan. Midna waa fardu kifaaya. Muxuu macnihiisu noqonayaa? Waa shay haddii muslimiinta qaar ka midii ay sameeyaan inta kale waajib laguma leh. Wa huwa cilmiga sharciga ahi. Cilmigani sharciga ahi waxa uu yahay macrifatullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la garto oo lagu barto bima tacarafa bihi ilayna fi lkitaabi wa sunati rasuli sal alla alay slam. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay tacriifteeda kitaabkiisa inoogu sheegay sunnada rasuulkiisa. Asmaa buu leeyahay, sifaad buu leeyahay, afcaal uu sameeyaa jirta, taas ayaynu baranaynaa. Wa macrifatu nabiyihi sala allah alay slam, iyo in nebigiisa markaa aqoon loo yeesho, liannaha ma jirto wax lagu badbaadayaa, guul iyo liibaanna ma jirto jeer isaga la raaco. Nebi Maxamed dariiqiisa ayuunbay nabadgelyo lagu helaya iyo liibaanba. Wa macrifatu diini lislaam, iyo in la barto islaamkan markaa diintiisa markaa in la barto, waa midka Ilaaheen khalqiga ku addoonsaday. Islaam laba macno ayuu qaataa. Alislaam bimacnaa islaam caam. Islaamka caamka wuxuu yahay jamiicu alambiyaa Ilaahay uu soo diray islaamnimu uu soo dejiyey. Nebi rasuul kasta, nebi kastoo Ilaahay uu soo saaray, ciddii rumaysay waqtigiisa ay diintiisu shaqaynaysay muslim buu noqonayaa. Kaasi waxa weeyaan islaamnimada caamka ah. Waxaa jirta islaamnimo khaasa, waa midda Ilaahay caalamka oo dhan uu ku addoonsaday inay raacaan risaaladii Nebi Maxamed. Intii la soo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yahuudi muslim ma noqonayo, nasraanina muslim ma noqonayo, haba yaraate jeeruu raaco risaaladii Nebi Maxamed oo qaatuu Nebi Maxamed raaco, rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Haddaba wuxuu kugu yidhi biladilla, intaasoo macrifo ah, cilmigii sharciga ahaa waa macrifatullah, macrifatu nebiy, macrifatu diin lislaam, waa biladilla ayaa lagu aqoonsanaya, lagu baranayaa. Waa jamcu daliil, wadar baa la dhaha adilada. Middu waa daliil, daliilna waxaa la dhaha maa yadulluka almadluub, shayga la dalbayo, la raadinayo, wixii ku tusee farta kuu saaraa, daliilkii wax tusinaya wey. Xagguu ka imanaya? Kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa kaa weeyaan shaygii markaa madluubka lagu gaarhayay waa daliilka. Aslanba waxaa la daliishadaa muxuu yahay? Ibnu Qayim muxuu lahaa: alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu ulilcirfaani. Cilmi waa wixii Alla yidhi, Iyo wixii rasuulkiisu yidhi calayh salaatu wasalaam iyo saxaabadii macrifada badnaa ee aqoonta u saaxiibka ahaa. Cilmigu intaasu ku soo ururay. Fulaan iyo callaan kale haddaanu halkaa waafaqin, dheg loo raaricin maayo. Almas'alatu athaaniya alcamalu bih alcilmu. Uu weliba markaa waxaad cilmi u yeelanaysa uu kuu soo sheegay. Masalada labaadna waxay tahay, waxa weeyaan markaasi alcamalu bihi bilcilmi. Alcamal waa hamaratu lcilmi. Geed hadduu la beero oo uu yahay markaa geed dan iyo muraad iyo midho loo beertay, de waa inuu midhihii soo bixiyo. Cilmi haddii la barto, waa in cilmigii lagu camal falo. Qofka cilmi bartay ee aan ku camal falani wuxuu markaasi ka shar badan yahay jaahilka. Jaahilka wuxun baa la bari, gaboodfal kale muu samay. In wax la barana waa uu markaa u baahan yahay. Kan cilmiga yeeshay waxaa laga yaaba cilmigana ma qaadanayo, oo dadku wuxuu leeyahy waxaa taqaanaba waan aqaanaa, kumana camal falayo. Isagu markaa jaahilkaabuu ka shar badan yahay hadduu cilmiga ku camal fali waayo. Almasala athaalitha waxa weeyaan masalada saddexaad, markii cilmi la yeeshay, camalfalkii lala yimi, addacwatu ilayhi. Cilmigan qofku uu bartay waa inuu dadka ugu baaqo. Maxaa waajib noqonaya? Addacwa shaygada la ydhaha. Hadduu qofka xasiliyey cilmi iyo camalkiisna uu la yimi, waa inuu raadiyo dad isagoo kala noqdo oo cilmi yeesha, cilmigiisan oo kale oo ku camal fala. Waxaana siday dariiqadii rusushaba ahayd iyo atbaacdii iyaga raacay, waxay ku bilaabi jireen arrinba arrinka uu ka muhiimsan yahay shareecada islaamka. Almasala araabica, masalada afraad, sabru, waa in lagu adkaysto oo loo dhabar adaygo cala aladaa, dhibaatada, fiihi dacwaddan, cilmigan dadka la barayo. Waxa weeyaan dhibaatada ku imanaysa waa inuu qofku u dhabar adaygo, taasaa laga doonaya. Masalada raabica sabr weeye, shayga sabirka la yidhahdo. Marka loo markaa sabraya cala aladaa fiihi, dhibaatada qofka kaga imanaysa dadka markaa uu waxbarayo, dacwadna uu fidinayo. Marka aladaa fi dacwa ayuu ku sabrayaa. Oo maxay tahay? Qofku hadduu isu taago inuu addoommada ugu yeedho shayga xaqa Ilaahay soo dejiyey iyo raacitaanka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi wuxuu xambaaray arrin aada u weyn oo culus. Waxaanuu isu taagay maqaamkii rususha ama halkii Nebi Maxamed ummadda u taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Dacwadda markaana laga maarmaan in markaa dhib kaga imanayo dadka ahlu sharka ah iyo munaafiqiinta iyo fajarada, dhib baa kaga imanaya. De waxaa la rabaa inuu sabirna la yimaado, ajarkana Alle ka sugo oo uu ku ajar dalbo. Sabirkuna wuxuu noqdaa xabsu nafsi cala daaca wa xabsuhaa can macsiyati illaah wa xabsuhaa can tasakhudi min aqdaari illaahi almu'lima, aqdaar illahi casa wajal. Saddex baa loo qeybiyaa sabirka. Daacada in lagu sabro. Daacadu waa cibaadadan iyo takliiftan oon dadka oo dhan mutayasar u ahayn. Maxaad arkaysaa iyadoo oo salaad lagu jiro, farad ha noqoto ama taraawiix ha noqoto, qaar markaasi luufaya. Luufka ma taqaanin idinku? Kubaddaa isku tuurtuurtaan soo maaha? Kubad yar baa saa isugu lalmisaan. Annaguna luufka beriga aanu yaryarayn kabahaanu isku lalmin jirnay, waa la luufayaa baa la odhan jiray. Waxaad arkaysaa kuwo kale iyadoo cibaadadii la wado kubad cayaaraya. Waxaad arkaysaa kuwo kale oo tenis cayaaraya. Waxaad arkaysaa kuwo kale oo laadhu cayaaraya. Waxaad arkaysaa kuwo kale oo dubnad cayaaraya, iyo kuwo kale iyo kuwo kale. Xanaaqa iyo dagaalka iyo dhafoordhididka ka dhacaya waad yaabaysaa. Waxay ku sugan yihiin iyo cibaadadan iyomaa hawl badan tan kuma sabri karayaan, wallayna ku sabri karin. Bal u fiirso salaada yare taraawiixda ah, nimankaa muruqyada goostay, kubadda cayaara, car salaada ha ku sabraan. Wallaahi waan idin caraynaya, walow bacdakum masaajidkaba aad joogtaan, faradkiiba aad ka adkaataan, car ku sabra. Waa caray wallaahi itusa waxaa tahay, wallahi waa nagaa ku sabirnay. Dee ha laydin arko, khayr baan idinla maaganahay. In Ilaahay idin waafajiyana waan jecelahay. Ilaahay markaa ha idin waafajiyo. Marka waxa weeyaan arrintani ma aha arrin loo wada babac dhigi karaye. Dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey awood iyo karaan inay markaasi u dhabar adeegaan. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila masaa'ilkan afarta ah eaynu soo sheegnay. Waxaa tusinaya bismi illaahi raxmaan bacda acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmaan araxiim, waalcasri ina alinsaana lafii khusr.
Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw biالsabr. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa ku dhaaranayaa aayaddan, waxaan u jeedaa markaasi suuraddan, suurat alcasri, bilowgeeda casriga ayuu Ilahay ku dhaaranaya. Casrigu salaada casarka culimmadu waa yidhaahdeen, waktiga casarkana culimmadu way yidhaahdeen, zamanka iyo dahriga oo dhanna way yidhaahdeen. Kaas baana raajixa in Ilaahay zamanka oo dhan ku dhaaranayo. Wowda waawlqasam baa la yidhaahdaa, alcasrina waa ismu majruura oo waxa weeyaan almuqsam bihi, waa ka lagu dhaaranayo weyaan. Isamkan lagu dhaaranayo waa makhluuq, waa zamanka. Maxaa loogu dhaaranayaa? Muhiimad fara badan buu leeyahay. Sharka waxaa khayr Ilaahay uu soo amray, uu soo qadaray, iyo wixii Ilaahay uu qadaray sharba casriga dhexdiisay dhacayaan. Meesha addoommadu kala guulaysanayaanna waa waktiga dhexdiisa markaas weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay casriga, duxaduu ku dhaartay, nahaarku ku dhaartay, leylku ku dhaartay, makhluuq buu ku dhaartay. Ilaahay khaaliqa ahi inuu dhaarto wuxuu doono isaga waa u bannaantay, isaga wuxuu doonuu ku dhaartay makhluuqiisa ka mid ah. Amaa addoommada, man xalifa bikayri illaah, qofka hadduu ku dhaarto cid aan Ilaahay ahayn, faqad kafar aw ashrak. Man kana xaalifan falyaxlif biاllah aw liyasmut. Axaadiid aw kama qaala nabiyu sala allah alay slam, oo rasuulka markaa uu sheegay qofka hadduu ku dhaarto waxaana Ilaahay ahayn, bal muu yidhaha nebigii Ilaahay baan ku dhaartay, bal muu yidhaahda aabbihii buu ku dhaartay, bal muu yidhaahdo markaasi xeradayda iyo qoodhayda iyo xeradaydaan ku dhaartay, bal muu xilihiisa ku dhaarto, wuxuu doonaba ha ku dhaarto, wuxuu weyneynayaba ha ku dhaarto. Bismi shacab bay ku dhaartaan, bismi lxukuum bay ku dhaartaan, bismi lwaddan bay ku dhaartaan, waxay doonaan ha ku dhaartaan. Waa shirki iyo kufri. Marba weyneynta shaygu intuu weyneynayo hadduu Ilaahay la simo, kufrigii hogaanku u go'ay ee diinta laga buxu noqonaya. Hadduu aanu sida Ilaahay u weyneyneyna waxa weeyaan, laakiin uu shaygan weyneyn siiyey, waxay noqonaysaa markaas shirki iyo kufrigii markaasi asqarka ah buu noqonaya. Ilaahay laakiin wuxuu doonuu ku dhaartaa. Walcasri, waqtigan ku dhaaranayaa baa Ilaahay yidhi. Maxaa loo dhaaranayaa? Muqsam calayhi baa jira, soo maaha? Ina alinsaana, al baa ku jirta, jinsiga insaanka la ydhaho dhan bay koobaysaa. Bini aadam oo dhan ayaa ashaasi koobaysaa ee ku jirta insaanka. Ka dadka la yidhaahda, bini aadamka la yidhaahdaa, hee, lafii khusrin, khasaaro dhexda ugu jiraa. Waxaa ku xayndaaban oo ku xeeran khasaare. Insaan oo dhan baa khasaare la geliyey, waa oo baa lagaga dhigay. Lafii maxaa loo geliyey darfiyadan? Waa khasaare ayaa siiro ku ah gebigiisaba dhammaan, lama kala reebin boqor iyo qayrkii iyo raaciyo raciyad iyo xaakim iyo maxkuum iyo hani iyo faqiir iyo saqiir iyo kabiir. Insaan oo dhan ayaa khasaaro ku sugan. Maxay mooyaane? Ila aladiina duulkii waxaan ka ahay, ila aladiina duulkii mooyaane aamanuu rumeeyey. Maxay rumeeyeen? Aamanuu biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri washari ayay rumeeyeen. Arkaanta muhimkaa soo ma aragtid macrifada iyo cilmiga la doonayo, masaa'ilkan aynu baranay, arkaanta imika aynu sheegnay ee markaa in la rumeeyo Allah subxaana wa tacaala iyo markaa malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, in la rumeeyo yowm alaakhir, in la rumeeyo qadarka, in weliba la rumeeyo shay kastoo arkaantan ka mid a cibaadaadka arkaantay leeyihin iyo shuruudahay leeyihiin in la barto. Ile salaadan arkaan iyo shuruuda iyo waajibaadkeedii baran maxay kaaga ansaxayaan? Cilmiga sharciga ah ee waajibka kuwa ah ayay ka mid tahay. Cilmigu midna waa daruuri, midna waa kamaali, ama wuxuu noqonayaa cilmi markaa fardu cayn iyo mid oo fardu kifaayi ah. Fardu caynka qof walbaa laga rabaa, qofkana yaqaano kaaga dhici maayo, laakiin masaa'ilka mucaamilaadka iyo markaa waxyaabaha kale markaasi maxaan ku dhahdaa axkaam kale oo dhaxalka uu ka mid yahay, guurka uu ka mid yahay, saayaagu uu ka mid yahay iyo arrimo kale, waa iyaga markaa fardu kifaaya oo dadkao dhan ma wada baran karaan, culimo gaara baranaysa, inta kalena waajibkii waa ka dhacaya. Waa shay hadday ummadoo dhan uun ka tagto ay ku dambaabaysa, laakiin hadday barbartaan inta kale waajibka ka dhacayo. Qaala markaa waxa uu sheeg Allah wuxuu leeyahy: aaman waxay rumeeyeen iimaaniyaadki, wa camiluu waxay sameeyeen alsaalixaat, macnaa alacmaal, acmaal bay sameeyeen.
Falal asaalixaat ee suusuuban. Mataa yakuunu alcamalu saalixan? Goormuu camalku noqonayaa saalix? Bal hadda sheeg. Kow, camalku waa inuu noqdo khaalisan liwajhi illaah. Labo, waa inuu noqdo markaa mudaabaq cala alkitaab wasunna, waa inuu kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka uu ku dabaqan yahay, asaaskii iimaankana uu ku dhisayo. Intaa marka camalka laga helo camal saalixa weeye. Watawaasow, waxay isu dardaarmeen bilxaq, shayga xaqa la yidhaahdo ayay isu dardaarmeen. Waxani waa waajib ee samee, waa lagugu leeyay. Waxani waa xaraam, waa laguu diiday ee ka tag. Shayga xaqa ee Nebi Maxamed la yimi ee addoommada la faray ayay isu dardaarmeen. Waa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, in wanaaggiina markaa dadka loo sheego, xumaantii laga reebo. Watawaasow bisabri, waxayna isu dardaarmeen ay isfareen shayga sabirka la yidhaahdo ee qaybihiisa aanu soo sheegnay: sabir calaa daacati illaah, iyo sabr calaa aqdaar illaah, iyo sabir calaa makaarihi Allah. Markaasi taa weyn. Marka qaala Shaafici raximah llah, imaamkii Imaamu Shaafici la odhan jiray ayaa waxa uu leeyahy, Imaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis Ashaaficiyi, Shamsuddiin, naasiru sunna, raa'id lmadhab almashhuur, waa imaamka weyn ee qoraxdoo kale ah, sunnada nebiga u nusreeyey, faqiiha ahaa, madaahibta markaasi afarta ah raa'idkii hogaaminayay weeyaan. Madhabka Imaamu Shaafici loogu nisbeeyey, madhab Imaamu Shaafici la ydhaah, ee waxaanu dhintay 204 hijiriya, ayaa wuxuu yidhi: low maa anzala Allah, haddaan Ilaahay sooba dejin lahaynba, raximah llah, wuxuu leeyay, low maa anzala Allah, haddaanan Ilaahayba soo dejin lahayn haba yaraatee, xujatan, gar, shay xujo addoommada ku ah, calaa khalqi, makhluuqa markaa xujo ku ah, ilaa haadihi suura, suuraddan aan ka ahayn, lakafathum, suuraddanaa ku fillaan lahayd. Macnaha suuraddani waxay kaafi ku noqon lahayd khalqiga oo ugu fillaan lahayd boorin lagu booriyo qabsashada diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo rumaynta Allah, iyo camalka saalixoo la sameeyo, iyo dacwada xaqa Alle lagu baaqo, iyo sabirka arrintaa in lagu sabro, iyadaa ku fillaan lahayd. Laakiin muraadku maaha suuraddu waxay kaaga fillaanaysaa ama makhluuqa kaga fillaanaysaa shareecadii oo dhan maaha. Dee haddaad imika tiraad keligeed baan ku tukanaya, salaaddu may ka ansaxaysaa? Maya, dee ka ansixi mayso, may ka ansaxayso markaas weeyaan. Saasuu yihi markaasi Imaamu Shaafici, ujeeddadu yidhina waa taa. Wa qaala, waxau ihi Albukhaariyu raximahu llah, imaamka la yidhahdo Bukhaari, alimaam Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari, waa saaxib asax kitaab bacda alqur'aan alkariim. Marka Qur-aanka laga reebo kutubta sunnada yaa ugu saxiixsan, waa kitaabka ugu saxiixsan buu le Saxiix Albukhaari la yidhahdo. Imaamkaasi waxa uu dhintay 256 oo hijiriyadda ah. Imaamkaasi waxa uu yidhi: baabu lcilmi qabla alqowli waalcamal. Wuxuu u baabaystay, macnaha tarjuma ayaa la dhahdaa, oo u tarjumaystay baabulcilmi, cilmiga baabkiisii, halka cilmiga mabxadkiisa markaa lagu eegayo inuu yahay cilmigu qabla alqowl, inuu hadalka ka horeeyo, oo tawxiid intaanad ku dhawaaqin cilmi yeelo, waalcamal, camalkana uu ka horeeyo, intaanad camal falin cilmi yeelo. Wuxuu tarjumaysanayaa raximahullah bilowga cilmiga markaasi lagu bilaabo, lianna barashada cilmigu waa farad ka horeeya qowlkii iyo camalfalkii, hadalkii iyo falkii la sameynayaba. Arrintaasina waxay tahay lianna qofka addoonka ahi qowlka iyo camalka uu sameynaya ma ansaxo jeer uu ka soo fulay cilmi. Nebigaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofku hadduu ku camal falo camal aan diintan waafaqsanayn, waa lagu soo celinayaa, macnaha hayra maqbuul buu noqonayaayo, ma laga aqbali doono. Waddaliilu buu yihi qowlullahi, qowluhu tacaala, in markaasi cilmigu qowlka iyo camalka ka horeeyo waxaa u daliilaa oo macnaha waajibnimada cilmiga in lagu bilaabayo oo laga horraysiinayo qowlka iyo camalka, Waxaa inay waajib tahay tusinayaa qowluhu, Allah hadalkiisii weeyaan, tacaalaa sarreeye. Ilahay waa koreeya, Ilahay subxaana wa tacaala waa inaga sarreeya, makhluuq o dhan ka sarreeya. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbik. Faclam dee waa amar baa Ilaahay bixiyey. Ogow annahu amarka iyo shanigu inuu yahay daalibulcilmiga oo mukhaatabka lala hadlayo, laa ilaaha macbuud ay xaq lagu caabudaa ma jiro. Macnaha laa ilaaha waa nafyi juska hore, ila allahuna waa ihbaat, khabarkuna wuu xadfaye. Oo waxa weeyaan laa ilaaha xaq haddaad tidhaahdo, khabarku wuxuu dhacay isagoon jaara majruur ahayn, meel lagu calliqana u baahnayn. Haddaad tidhaahdo laa ilaaha bixaq, wuxuu kaaga baahan yahay jaara majruurku meel uu ku taxmo ku calliqmo. Oo waa inaad tidhaahdo laa ilaaha mawjuud bixaq, laa ilaaha mawjuud bixaq, laa ilaaha dee waxa weeyaan ma jiro ilaah mawjuud oo xaqnimo u jira. Maxaa mawjuudba kugu wata? Laa ilaaha xaq dheh, macbuud xaqiba ma jira dheh. Ila allahu waa isbaat, Allah mooyaane. Haddaanad sidaa u garanaynin shahaadadu waxba kuguma fil. Labadaa jus inay ka koobantay, qeybta hore tahay nafyi dhammaan istixqaaq cid mutaysatay cibaado inaanay jirin, qeybta dambena waa isbaat cibaado oo dhan inay markaa xaq u tahay oo u sugan tahay Allah keligii xaqnimo in lagu caabudo. Saasay noo sheegaysaa. Marka wey cilmigu wuxuu shardi u yahay qowlkaaga, oo nebiga waxaa lagu yihi faclam ogow, ka hor intaanad Nebi Maxamedow tawxiidba ku dhawaaqin, faclam ogow annahu laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq inaanu jirin Allah mooyaane, wastakfir dalab dhaafitaan lidembika lagu dhaafo. Cilmigii baa la horraysiiyey. Shardi wuxuu yahay qowl kasta iyo camal kasta cilmi inuu ka horeeyo. Labadaa ma laha ictibaar, wax qiimaana ma laha ilaa bilcilmi, in cilmi lala yimaado mooyaane. Isagaa ka horeynaya labadaba, isagaa saxiixinaya niyada, isagaa camalka ansixinaya. Fabada'a bilcilmi buu yihi imaamka Bukhaari. Allah wuxuu ku bilaabay cilmiga qabla alqowli, hadalkii ka hor, waalcamali iyo weliba falkii ka hor. Lagumana bilaabo ilaa shayga ugu muhiimsan mooyaane. Kolba ka u muhiimsan ayuunbaa la bilaabaa intaan ka kale markaa la gaadhin. Waka alrisaala athaaniya waa risaaladii labaad. Maxay ka warramaysaa? Halaatu masaa'il, masalooyinka in la isweydiiyo muhimka tahay ee saddexda ah. Yajibu kanna waa mid waajiba, saynu soo sheegnay, maaha mustaxab iyo mubaax toona, bal waa waajib. Yay waajib ku tahay? Cala almuslim, qof kastoo muslima. Maxaa waajib ah? Tacalumuhaa, inuu barto, waalcamal iyo camal bihaa, lagu camal falo oo lagu shaqeeyo ayaa markaa waajiba. Qaala shaykhu lislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab raximah llahu tacaala wuxuu uhi iclam. Sheekhu barako badana, dacwadiisu waxay naafic u noqotay. Bal hadda wuxuu baraarujin iclam. Mar haddii lagu idhaahdo ogow, waxaa la baraarujinaya, waxaa laguu soo waday, lagu yeedhin doonaa inuu yahay shay duu ahamiya, shay duu sha'nin cadiim, shay qiimale inuu yahay ayaa lagu ogeysiinayaa. Marka wax weyn baa laguu sheegayaa, baraarug bay ka dhigantay. Adigu baraarug. Macallinku inuu hadal uu iska bilaabo u liqsiiyo ardayda hadduu doono markaa qallafsan ama dagaal ku jira maaha. Dam warya hos dhegaysta warya, maxay tahay? Barakaba male hadalkaasi. Wax allaale wuxuu barake leeyahay hadalkaasi ma jiro. Waa inuu ku bilaabo iclam yaa xabiibi waladii ya daalib raximaka Allah, weliba Allah ha ku naxariisto, dembiga ha kaa dhaafo. Maa sha Allah, dembiga ha kaa dhaafo. Waxa weeyaan markaa ardaydii waa godlanaysaa, naxariistay ku soo dhowaanaysaa, cilmigii bay hoosu eegayaan, way ku intifaacayaan, kii cilmiga ilqaynaya dhigayena wuu intifaacayaa. Raximaka Allah bul Ilahay ku naxariisto, dembiga ha kaa dhaafo. Annahu arrinku wuxuu yahay, maxaad ogaanaysaa? Annahu shaniga iyo xaalka yajibu inuu waajib yahay calaa kulli muslimin, qofkii kasta ee muslim ah, waa lab, wa muslimatin, iyo midii kastee muslimada waa dhadig, tacallumi hadihi halaath masaa'il, saddexdan mas'alo Waa inay markaa barto, waalcamalu bihi, kuna camal falo. Saddexdaa mas'alo maxay tahay? Ictiqaad macaanideeda. Saddexdan masalo markaad macnaheeda fahamto, waa inaad rumaysood caqiidayso. Aluulaa, ta koowaad u horeysa, ana Allah ilaaheen khalaqanaa, waa ina uumay, waa ina uumay inagoon jirin, meel madhan ah buu ina keenay. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu. Annaga waa dhaartay Ilaahay, jalaal iyo cisigiisuu ku dhaartay. Xaqiiqa waxaynan abuurnay insaanka dadka ah. Wa naclamu maa tuwaswis bihi nafsu, waswaaska naftiisana waanu ognay. Hataa xanshashaqa adiga naftaadu marka damiirkaaga aada la hadasho way kula hadlaysaa, dadku ma oga, Ilaahay baa kaaga cilmi badan. Am khuliquu min gayri shay? Oo horta kuwan beeninaya xaqa, ma waxaa la abuuray iyadoonu khaaliq jirin? Miyaa layska abuuray? Waa ma dhacdo shay aan cid samaysay jirin inuu iska soo dhac u yimaado? Waa midaan jirin. Am hum alkhaaliquuna? Ma isagaa iyagaa khaaliqiinaho? Ma iyagaa is abuuray? Oo may dhacaysaa taasina? Oo adigu mabaad jirine, markii aanad jirin saad soo abuuri karta? Ma is abuuri karta? Maya. Khaaliqu waa Allah. Kuwan ma taqaana khaaliqnimada Ilaahay cid diidi kartaa ma jirto. Cid walba waa ku qasbantay, xata almalaaxida odhanaya laa ilaaha walxayaatu maada, waar wax walba dabeecaddaa keentay odhanaya khaaliq ma jiro, daahirka iyo afkay ka leeyihiin, laakiin qalbigoodu wuxuu leeyahy waa beentii, qalbigoodaa beeninaya. Wuxuu og yahay insaanka mulxidka ahi kii abuuray inuu yahay Allah, wuu og yahay, laakiin waa mucaanid mukabir ah. Waxaa weeyaan kina adayg iyo kibir ayuu caynkaa u odhanaya. Yay markaa idin wareerinin, naar baa Ilaahay ugu talagal wuu kaga aargudan. Waxa weeyaan yay ku haraadinin kuwa noocaas oo kale ah. Qaar baa isku dayay dadka culimada iyo dalabadaba inay qanciyaan, meelahaasay soo dhiganayaan gogosha internetka, kaama rabaan inaad xaq u bayaamiso. Xaqa way arkeen, wayna ogaadeen, wayna ka tageen, laakiin inay masaakiin sadaja oo garaadka caqli iyo aqoonta ku koobantay inay tashuushiyaan bay doonayaan. Marka jiqanjiqista lagu soo ooday, xujada lagu oogo, uu xidhaya, uu cararaya, intuu iska benado ayuu fakanaya. Dee ila jawaabna ma hayo, xaqana inuu u dulloobo u hoggaansamo ma doonayo. Isku haraadinin, waxaasoo kale looma camiro. Haddaad xaq doon tahay, bal caalimkan agtaada jooga intaad u tagto, car halkaa la fadhiiso oo bal wax isla soo gorfeeya. Internetkaas halka wax dhigdhigaysaa oo markaa dadkaad ismaqashiinaysaa oo suuq baad samaynaysaa, adigoo xabad mulxid oo shaydaanku caqligaaga ku cayaaray. Culimadii caalamka iyo a'imadaadii oo dhan baad beeninaysaa, adigana khinziir ibnu khinziir, doofaar doofaar dhalay oo adiga kula mida baa caqliga kaa bedelay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshe, intaasoo waxi iyo kitaab iyo culimaa markaad diidantay aada leedahay wax ka dhegaysan maayo, kaa wax kuu sheegay maxaad kaga aqbashay ee kugu yidhi waar yaan lagu waaline, Ilaah iyo nebitoona ma jiro iyo kitaabtoona, maxaad ku aqbashay isaga? Ayi burhaan wa ayi xuja? Xagguu wax garaya xuja ah kaa tusay? Bal ii sheegte, bal ii sheeg. Waka mid kuwan sunnada diidan ka mida beri aan ku xidhnaa dhakhtarka ayaa isaga kay dhigay wiil yaroo daalibulcilmiyahoo inaan xaqa u sheego doonayo. Markii aan wax walba u bayaamiyey een aayadihii iyo axaadiistii iyo culimadii salafkii hore iyo khalafkii dambe aan u sheegay, ayaa wuxuu yidhi masaladaa dee waxaaba ka hadloo caddeeyey nin oo baadari ahaan jiray oo dabeedna islaamay ayaa yidhi muslimiintu way qaldan yihiine, shayga rajmiga la yidhaahdaa ma jiro oo annaga diintayadii Towraad kumuu jirin, ayuu yidhi. Markaas had soo ma arkaysid, hadda aayatu rajmi baa soo degtay, Cumar baa akhriyey iyadoo rasuulku tego yihi war aayaddaas iyo xukunkaa waxaan u caddaynayaa macnahee laftigeediina uu mansuuq yahay, macnaheediina taagay, rasuulkina annagoo arkayna uu fuliyey. Ina hadhow mid yimaado sariirta iska jiifo idhahdo ma jiro, uu dido. War waanu akrinay, waanu maqallo, waanu aragnay buu yihi aayaddaas wuu caddeeyey. Cumar baa aqbalaya, soo maaha? Nebi Maxamed inuu laba yahuudi loo keenay oo yihi markaas yidhahdeen noo xukun, iyagoo kala cararaya xukunka rajmiga kitaabkooda ku jira. Had soo ma arkaysid?
Ilaa Nebi Maxamed aan ku cudur daaranay inoo geeya. Suu yihi markaasi caalimkii Ibnu Suuriya ee cawarnaa ee yahuudiga ahaa, idinka kitaabkiina maxaa ku qornaa? Markaasuu yidhi inta dameer la saaro, dabada loo jeediyo, digsi madowna wejiga lagaga cidaado oo wejiga labadaba loo madoobeeyo, labada sinaysay ee guurka soo maray suuq la dhex mariyo oo la ceebeeyo. Markaasuu ku yidhi soo qaad waaye kitaabkiinii. Caalim kaloo la yaqaan kitaabka Cabdillaahi ibnu Salaam la yidhaahdo ayaa halkan taagan oo nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Akhri baa lagu yidhi. Ibnu Suuriya markuu sidaa u akriyey sadarkii kitaabkii Towraadeed uu marayo rajmiga in dhagax lagu dilayo, buu saaray farta, gacanta farta saa u saaray. Dabeedna Cabdillahi ibnu Salaam baa yihi irfac yadak, ka qaad buu yihi gacanta. Markaasaa la akriyay. Saan maxaan kuu sheegayna, waxaasoo dhan baa la arkaya. Suu ku leeyahay baadari yahuudda ka mida oo diintaa haystay oo islaamay baa yidhi rajmigu kitaabka iyagana kuma jiro, muslimiintu way qaldan yihiin, diintoodana kuma jiro. Xabad baadariyaad rumaysatay, caalamulislaami iyo culimadiisii iyo kitaabkiisii ma rumaysanaysid. Ina caqluk, mee garaadkaagii? Marka kuwa noocaasa markaa hala doodina. Halkaa markaan u sheegay ayaan ku ihi imika bal cirka eeg. Warsoo eegay, saan idhi xidig iska daaya, xataa dayax miyuu kuu muuqdaa? Qoraxdaana dul taagan sow maaha? Ya xataa dayax ma muuqda sow maaha? Waxaan bal ka warran haddaad tidhaahdo qoraxdaa wax ku arki maayee, halkaasay xidiga ka bidhiiqaysaayo taasaan iftiinsanaya. Suurdamee suuragal maaha. Sida xabad baadiriyaad la soo ordaysa intaasoo culimo salaf iyo rasuulkoodii iyo kitaabkoodii iyo sunnadoodii baan kuu sheegay. Intuu sidaa u siibtay ayaan dib u arag, walow dib u dambaysana. Marka waxaan intaa u leeyahay waxyaabaha musacbilaadka dhalinyarada loola yimaado ayaan uga digayaa. Inta laakiin kitaabkan bartaan waxa weeyaan waxaa way ka koreen, waxaasoo kale loola iman maayo, taasoo kalena dhakaday jebinayaan insha Allah biidni illah. Warasaqanaa waa ina abuuray, warasaqanaa waanayna arsaaqay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicam oo fara badan oo aynu markaasi u kaalmaysano daacadiisa ayuu ina siiyey. Wuxuu inoo abuuray waa cibaade aynu u kaalmaysano. Walam yadruqnaa, ilaaheen inama dhaafin, hamalan, inagoo iska cadilanoo kuwo markaasi meel bannaan oo cidlo ah loo dhaafay. Hamal macnaha markaa mucadiliin, iska cadilan, camal iyo takliif iyo wax dambe iyo mas-uuliyad iyo xil loo diray iyo wax lagala xisaabtamo aanay jirin, meel cidlaa loo dhaafay ma jirto. Afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabasan wa anakum ilayna laa turjacuun. Waxaa moodaysa inaanu idin abuurnay cayaar cayaar oo ay idinku tihiin kuwaan xagga Alla loo soo celinayn. Fatacaala Allahu almeliku alxaq. Waxa uu ka hufan yahay, waanu ka koreeya, waanu ka dahiran yahay Rabbi meliga boqorka boqornimadiisu ay tahay mid taam ah ee xaq ah, waa uu ka hufan yahay. Waxa laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alkariim, macbuud xaqi ma jiro ilaa rabbiga carshiga kariimkaa rabbiga waxa mooyaane. Saasaa markaa Ilahay yidhi. Wuxuu ihi sheekhu faa'ida waxaa markaa qaybsamay dadkii laba markaasi xagga markaa qaayadii Ilaahay u abuuray marka laga eego wixii Ilahay ugu talagalay u abuuray addoommada u keenay xikmadda u abuuray darteed laba fariiq bay noqdeen. Labadaa fariiqay noqdeen maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin qolo gaalo, waa kuwa markaasi maleeyey in Ilaahay cayaar cayaar u abuuray. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahuma baatila. Ilahay wuxuu cir iyo dhul iyo waxa dhexdooda ku jiray inta udhaxaysa makhluuq baatil cabasa looma abuurin. Dalika danu aladiina kafaruu. Sidaa waxaa maleeyey in Ilaahay cirka iyo dhulka baatil iyo cabas u abuuray gaaladaa maleeyey. Faweylun liladiina kafaruu min annaar. Marka hoog bay leeyihin xagga naarta uga iman doono. Qolada labaad waa muuminiin, iyagu waxay yaqiinsadeen Ilaahay inuu iyaga abuuray, Ilaahayna uu abuuray ujeeddo aada iyo aada loogu markaasi mahadiyo loogu badhaaray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi maan uumin buri ilaa cibaadadan iyo aniga waxidaan mooyaane. Haddaba meel cidlaa naylooma dhaafin, cabas iyo cayaar cayaarna naylooma abuurine, bal arsala ilayna rasuulan. Ilahay rasuul buu noo soo diray, waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku waa maxay? Man arsalahu Allah bisharcin jadiid, oo xataa rasuul baa jira mid hore raacay laakiin lagu kalifay dad diidan tawxiidka inuu gaadhsiiyo. Faman adaacahu, rasuulka ciddii adeecday, dakhala aljanna, ahlu jannay noqonaysaa. Ciddii rasuulka Maxameda adeecday wuxuu noqonayaa marka sababta daacadaa samaradeedu maxay tahay?
Man yudici arasuula faqad adaaca Allah, waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Axadkii rasuul adeecay, Ilaahay buu adeecay. Qofkii ka jeestayna, adiga Nebi Maxamedow ilaaliye xaafida oo ku qasba markaasi daacada, dee adiga laguma markaasi diranin. Tilka xuduud ullahi, waman yudic illah warasuulah yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Marka xuduudda Ilaahay uu sheegay, wuxuu yidhi cidda adeecda Alla iyo rasuul waxay gelaysaa janno ayuu gelinayaa. Jannada maxaad? Webiyaashii, caanihii, malabkii, khamradii, biyihii, waxaaso dhan baa hoos yaacaya. Wadalika alfawz alcadiim, guushii weyneedna waa ta. Waman casaa dakhala naar. Axadkii Allah caasiyaa wuxuu gelayaa markaasi, waxa weeyaan markaasi naar buu gelaya. Daacadu waxay tahay waa ficlu ma'muur, wixii lagu amray samee, een ka tag wixii lagu diiday. Macaasidu maxay tahay? Waa inaad markaa dayacday waajibkii lagu amray, inaad ku dhacday wixii lagaa xarimay, waa macaasi. Waman yacsi Allah warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Axadkii Allah iyo rasuul caasiyey ee ku caasi garoobay ee xuduuddii iyo soodintii Alla dhigay ka gudbay, wuxuu gelinayaa naar, waanu ku waarayaa naarta, waxaanu leeyahay cadaab buu leeyahay. Wuxuu uhi rasuulku: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Ummadayda oo dhan, waa xadiis Abu Hureyre, waxay geli doonaan janno ka iska diiday mooyaane. Anuu janno ma doonayo. Qaaluu yaa rasuul Allahi, waman yaaba ya rasuul? Waa yaab, dhabanaday qabteen saxaabadii, oo yaa diidaya jannada? Ma qof baa jannada Ilaahay odhanaya ma doonayo? Qaala: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii aniga i adeecay, buu yihi rasuulku, waxa weeyaan jannada ayuu galay, macnaa xaqiiqo u geli doonaa, weli muu gelin. Qofkii aniga i caasiyey, waxa weeyaan markaas wuu diiday. Mar hadduu ilah Nabi Maxamed caasiyey, janno ma doonayo. Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Wadaliilu qowluhu tacaala. Marka waxaa daliil u ah Ilaahay hadalkiisa koreeye oo markaa Rabbi uu markaasi leeyahay: innaa arsalnaa, waxaanu dirnay annagu. Inna waxay tahay damiir jamci baa la yidhaahdaa, wadar buu ka warramaa, wadar. Inna annagu iyo hadhow ku harowsanin hooy ay ku odhanin saalisu salaasa, saddex midnima Ilaahayna jiro, kitaabkiinaan ku haynaa oo halkaad ka keentay lafti kastoo innaa damiir jamci, damiir wadareed, naxnu, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, soo ma? Waxa weeyaan waa jamac. Waxaad tidhaahdaa jaahilkaasi murakabka ah, adigu markaad amiir tahay oo tidhaahdo annagaa dagaal qaadnay, annagaa daarahaa dhisnay, annagaa ceelashaa qodnay, annagaa markaasi dhaamamkaa xidhnay, annagaa waxaa samaynay, annagaduna uu hayaa maxay tahay? Ila waa kuwa wada annage. Adigu markaad hadlayso aad leedahay anaa annagaa sidaa nidhi, annagaa saa nidhi, imisaa kula socda? Jin iyo cafaariid baa kuu qarsoon mise keligaa weye? Dee wuu isweyneynaya, soo maha? Isweyneynta xaqyaa u leh Allah. Marka Allah wuu isweyneynaya. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi arsalnaa, waan dirnay, ilaykum, idinka xaggiina, rasuulan, ergey baanu soo dirnay. Muxuu samaynayaa? Shaahidan calaykum xaaluu yahay, wuu idinku markhaati kacaya. Kamaa arsalnaa, waa irsaal la mida, kamaa arsalnaa, saan u dirnay oo kale, ilaa Fircawna rasuula. Muusa baa loo diray Fircoon, isagaba rasuul baanu dirnay. Muxuu sameeyey? Facasaa Fircawnu, Fircoon wuxuu caasiyey alrasuula, kii hore, waa rasuulkii hore ee la diray. Waa kuma? Muuse iyo Haaruun. Rasuulun baa markaa laakiin la cabiray, Muuse Haaruun bay ahaayeen. Fa akhadnaahu baa Ilaahay yidhi, Fircoon waan qabanay, akhdan, qabasho caynkee u eg, wabiila, shadiid, shadiid daran, wad adag baa Ilaahay ku qabtay, kaga dhafooriyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ima ku yihi markaasi waan rumeeyey Allah aladii aamanat bihi Banu Israa'iil, soo maha? Kii Banu Israa'iil wuxuu is yidhi mayaan lagu moodin kuwaagii asnaamta ah. Wuxuu yidhi Ilaahay Muuse Haaruun ee reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen ayaan rumeeyey. Dabeedna waxaa ku dhacday bahal dhooba oo ciidda gunteeda, badda gunteeda laga soo qaaday oo malakul Jibriil afka ka saaray, ram ayaa afka lagaga xidhay iyo mawjadii oo dharbaaxday. Dabeedna baddii baa la quusiyey. Markuu soo fidigeyna waxaa lagu soo tuuray xilliga kuwii ka baqanaya, ka cararaya Banu Israa'iil iyo kuwii caabudi jirayba. Eega baa la yidhi, wakaa wixii aad caabudi jirteena Ilaaha sheeganaya halkaa ku dhacay. Hata xumaantiisa eeg, imakay dawo marmarinayaan. Waa hadduu isagii yahay qalfoofka Masar yaalla, qalfoofka Masar yaalla waa hadduu isagii yahay.
Dawooyin waa marin jireen meydka uu raaga markaasi qalfoofka meesha yaalla, laakiin halkan ha lagu haye Fircoon naar buu ku cadaabay. Jahannam ayaa hore isagiiyo mala'iisiiba markay baddi liqdayba xaru jahannam baa la yidhi hooya, markiiba looma kaadkaadinba. Ilahay Qur-aanku ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Athaaniya ana Allaha alle laa yardaa raalli ma ka noqon, ma ka raalli noqonayo an yushraka in Ilaahay loo shariig yeelo. Allah subxaanahu wa tacaala in loo shariig yeelo, macnaha cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Shirki maxaa la idhahdaa? Sarfu nawcin min anwaaci alcibaada lilah, noocyada cibaadada Ilahay lagu caabudo oo in ka mid aad xaggaa mariso. Maye, marka xoolaha la gowracayo waa laga barakaystaa xabaalaha oo waa la weyneeyaa awliyada, war waa cibaado. Maye, marka nadar la xidhayo waxaan leeyahay markaa siyaaradii hebel baa nadar ah, war nadarka Allaa leh, Alla u xidh. Maya, marka ma cid la magan gelayo, awliya Allah la magan galaa, war Ilaahay baa la magan galaa. Maya, marka gargaar la doolmayo, marka roob la dalbayo, waxaa la dhahaa awliyada roob soo shub, war Allahunbaa soo shuba. Haddii marka cid la barya, madad madad yaa awliya, waana ka daa yaa rasuul Allahi baa la dhaha, war ka daa maahe, Allah keligii wey subxaanahu wa tacaala, cid kale male. Nooc ka mida cibaadada, war yaahay salaad yaad u tukataa? Allah. Yaad u sakaysaa? Allah. Yaad u soontaa? Allah. Yaad u xajtaa? Allah. Dee Ilahay dartii wax u gowraca. Lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, soo ma waa macluul ninka Ilahay keyrka wax u gowraca. Yaad barida? Allah bari. Yaad gargaar ka daba? Allah bari. Yaad gaalmo ka sugaysa? Allah ka sug. Yaad magangal ka sugaysa? Allah. Yaad ka cabsanaysaa? Allah keligii weya. Marka cid kale ma jirto, cid kale hawla kicin. Masaladaasi markaa Ilaahay raalli kama aha an yushraka maca in Ilaahay markaa loo shariig sameeye loo helkii axadun fii cibaadatihi, axad makhluuqata cibaadada Ilaahay lagu shariig sameeyo. Laa malak, malagaasoo malakul Jibriil noqon kara, yaa ka fadli badan? Ma jirto. Muqarab xagga Alle loo dhaweey. Walaa nebiyun, nebina Ilaahay looguma shariig yeeli karo. Mursal oo lasoo diray waa Nebi Maxamed. Cari cid ka fadli badan sheeg. Wax kalena jin iyo insi haba sheegin iyaga, wax kale oo jin iyo insiyana warkood iska dhaaf oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lalama seeyo. Shirkigu waa laba qaybood, shirkigu laba qaybood weeye. Qaybta hore waa shirkun akbar, oo wuxuu noqonayaa shirki kasta oo shaaricu ku tilmaamay shirki lagu idlaaqay oon waxba laga soo reebin. Waxaanuu keensanayaa oo uu xambaarsan yahay bixitaan qofkii bini aadamkii diintoo dhan uu ka baxo. Ka labaad shirkul asqar baa la yidhaahdaayo, waa camal kastoo qofku qowl ama markaa ficil uu kula yimi oo laakiin shaaricu ku tilmaamay inay noqonayaan shirki oo sifada shirkiga la siiyey, laakiin kii weynaa ee la idlaaqay ee markaa aan qeyd lahayn ma noqonaye, kan diinta kaga bixi maayo. Macahu axad malag ama rasuul ama weli ciddaa doonto. Cibaada fii cibaadatihi baa la yidhi. Cibaada maxaa la yidhaahdaa? Cibaada maxaa asal u ah? Altadallul waalkhuduuc iyo almaxaba. Asal waxaa u ah markaad Alla caabudayso waa inaad markaasi Ilaahay u dullowdo ood u khushuucdo, maca daalika Ilahay aad jeceshahay ood weyneynayso. Marka dariiq luqad ahaan la odhanayo cibaadada, hada dariiq mucabad, macnaha mudallal, waa dariiqa si fiican loo habeeyey, la leeliyey. Sharcina ismu jaamic lima yuxibuhu Allah wayardaa min alaqwaali walafcaali aldaahira walbaatina. Waxaa la yidhaahdaa tacriif Sheekh Islam Ibn Taymiya ugu jaamicsan ugu maanicsane, cibaadadu waa ism jamcinaya shay kastoo Alla jeceliyey oo Allah raalli ka yahay, aqwaasha daahirka ah, aqwaasha ka mid ah daahirka ah waa qowlka lisaanka sida shahaadateynka, tasbiixda, taxmiidda iyo salaamta laysu celinayo, iyo walaqwaal albaatina. Aqwaal baatinaa jira, waa aqwaasha qalbiga. Qalbigu qowl buu leeyahy, yaqiintaa ka mid ah, tasdiiq iyo rumayntaa ka mid ah, iyo kuwa la halmaalaa, iyo acmaasha daahirka ah waa kuwa xubnaha laga samaynayo, salaad iyo soom iyo seke iyo nadar iyo dawaaf iyo xaj iyo wax la mid ah. Acmaal baadinaa jirta. Acmaal baadiniya waxay yihiin waa camalka qalbiga. Khawfku halkuu degaa? Qalbiga. Rajadu halkay degtaa? Qalbiga. Maxabadu halkay degtaa? Qalbiga. Khashyadu halkay degtaa? Qalbiga. Inaamadu halkay degtaa? Qalbiga. Waxaasoo dhan baa ka mid ah. Laa malak muqarab walaa nebi mursal. Wadaliilu qowluh: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Wa ana almasaajid, masaajidda labaa lagu idlaaqaya.
Xubnaha aad ka sujuuddo masaajid baa la ydhahdaa, soo maha? Xubnaha aad ka sujuuddo masaajid baa la ydhahdaa, waa makhluuq adiga kugu samaysan. Waxaa kaloo masaajid la ydhahaa mawaadicda lagu sujuudo iyo guryaha loo dhisay cibaadada Ilaahay. Marka maxaa lagu yidhi? Wa ana almasaajida lilah. Adiga xubnaha kugu yaalla hadday yihiin, yaa iska leh? Ha ugu sujuudin cid kale. Hadday yihiin guryahan dhisanna, yaa iska leh? Ha ugu sujuudin guryahan cid kale. Wa ana almasaajida lilah, Allay u sugnaatay masaajidadu. Falaa tadcuu, cibaadadu waa ducaa masala iyo ducaa cibaada. Tadcuu labadaba way soo gelaysaa. Ducaa cibaada, inaad cibaadayso, salaad tukato, Ilahay baad ku baryaysaa, dee jannaad kaga rabtaa, naar baad ka badbaadaysaa. Iyo ducaa masala, inaad rabbi ikfir lii tidhaahdo, iyo ducadii masalada. Falaa tadcu, ha caabudin, hana baryi, maca Allah, Alla wehelkiis, axadan, masaajida dhexdeeda cid kale Ilaahay markaasi aan ahayn laguma caabudi karo. Almasala haalisa waxay tahay ana man adaaca rasuula, axadka rasuul adeecay, wawaxad Allaha, Ilaahayna keliyeeyey, xaqiisa u keliyeeyey, towxiid, waxada yuwaxidu tawxiidan, waa ifraad Allahi bicibaadatihi, Ilahay cibaadadiisa loo kaariya. Alla waxidee keliyeeyey, xaqiisa u keliyeeyey, laa yajuus lahu, ma banaana muwaalaat, inuu siiyo maxabo iyo nusro man xaad Allah, axad Alle la colaytamay, man xaad Allah, axad Ilaahay dhinac maray, man xaad Allah, axad Ilaahay khilaafay, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, walow kaana, haba ahaado, aqrab qariib, sokeeye ka ugu soo sokeeya ha noqde, aqrab qariib. Wadaliilu qowl llahi tacaala baa u daliila. Ilaahin baa waxa uu ihi: laa tajidu qowman yu'minuuna billah. Laa tajidu, nebi Allow, ma helaysid, iyo adiga lagula hadlayaaba, qowman duul yu'minuun, rumaynaya, billaahi, Allah rumaynaya, Allah rumaynaya, walyowmi alaakhir, iyo maalinka dambe iyo qiyaamaha rumaynaya, ma helaysid. Yani ma dhacayso weyn arrintaasi. Yuwaaluun macnaha yuxibuuna weeyaan. Axadka markaasi sidaa sameeyey ee waxa weeyaan markaa Ilaahay khilaafay, ma dhacayso inay muwaalaad siiyaan, walow kaanuu, haba ahaadaan, aabaa'ahum, aabbayaashoodii, aw abnaa'ahum, inamadoodii, aw ikhwaanahum, walaalahoodii, aw cashiiratahum, qaraabadoodii. Waa aqrab aqrabiin, soo maaha? Dadka ayaa kuugu xigaa aabbaha, waladkaa dashay iyo walaalka iyo qaraabada cashir. Ulaa'ik, kuwaa aan iyagu wilaayad iyo maxaba iyo nusro aan siinaynin, kuwaa Ilaahay iyo rasuul khilaafay, xataa qaraabadooda ha noqdaane, kuwaasay u noqonaysaa. Ulaa'ika, kuwaa iyagoo aan wilaayada kuwaa siinaynin, kataba macnaa ahbat, waxa uu sugay Rabbi subxaana wa tacaala fii quluubihim, qalbigooda ku sugay, qalbigooda aliimaan, iimaan buu geliyey. Hada huwa aljazaau alawal lahum. Ilahay wuxuu ku abaalmariyey ko qalbiga iimaanka ugu sugo oo uu yeelo qalbigooda markaa iimaanku mid ku sugan. Wa iyadoo wuxuuna ku xoojiyey biruuxin minhu, ruux naf maxay tahay? Waa Qur'aan. Ruuxdu waa maxay? Waa quwad. Ruuxdu waa maxay? Waa nasri. Intaba waa la odhanaya. Ruux macnaa Qur'aan, ruux macnaa quwad, ruux macaa nasri, Ilahay cadowga ugu heliyo oo minhu, xaggiisa ka ahaatay. Waa abaalmarintii labaad. Wayudkhiluhum, wuxuuna gelinayaa, jannaat, basaatiin, waa jannooyin. Basaatiin haddaan idhaahno kalgacal uma qabno, beere waa naqaanaa, mid la dalxiiso, mid midha laga gurto. Jannaat waa jamcu janna. Waxaa loo yidhi janna beertu wada dhirta ah marka la dhex galo dadka qarisa. Jannadani waxa weeyaan waa daar acaddaha Allah liawliyaahi lmuttaqiin, daar Ilahay u diyaariya awliyadiisa muttaqiinta ah. Waa daaru karaama Ilaahay ugu talagalay liawliyaahi, awliyadiisa ku karaameeyo. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Wax la sheegi kara maaha, ilma arag, dhegi ma maqal, qalbina suurayn kari maayo. Tajri, xaalay yaacayso, min taxtihaa, jannooyinkaa hoostooda, dhirteeda iyo fooqyadeeda, al anhaaru, webiyaal, afartii webiye caanaha iyo malabkii khamradii biyaha, khaalidiina, xaal la qadaray oo loo qadaray waaritaan, fiihaa, jannada ku waarayaan. Waa jasaagii saddexaad. Radia allaahu canhum, Allah raalli buu ka noqday oo daacadii camalkay samaynayaan buu uga raalli noqday. Waa abaalmarintii afraad, Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka raalli noqday. Waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen markii ay heleen abaalmarin Ay markaa la yaab leh ee la kala kulmeen. Waa iyaduna jazaagii abaalmarintii shanaad weeye. Ulaa'ika xisbullaahi baa la yidhi, kuwa sidaas sameeyey waa xisbigii Allah. Ila xisbigii Ilaahay Junduraxmaan weeye. Junduraxmaan waa kuwa markaasi awliyada Ilaahay u nusraynaya ee jecel, waa kuwa noqday Allah ansaartiisa ee diintiisa u gargaaraya, ee markaasi ansaarta Alle dhulkan addoommada Ilaahay Ilaahay dhoweystay ee rasuulka iyo sunnadiisa iyo diintiisaba u gargaaraya, awliyaa raxmaan wey. Marka alaa ina xisb Allahi buu yidhi. Marka Ilahay wuxuu yihi Ilaahay xisbigiisu hum lmuflixuun alfaa-isuun wey, iyaga waa guulaystay adduunyada iyo aakhiraba. Waxa weyan annaajixuun annaajuun yowma alqiyaama, wa huwa najaax iyo nabadgelyaba helay maalinta qiyaame. Maxaa lagu guulaystay? Waxa weeyaan markaasi janno. Maxaa laga badbaaday? Haddee naar. Falaaxu waa kaa. Falaax haddaad maqasho, waxa weeyaan markaasi in jannada lagu guulaysto, naartana laga badbaado. Intaan Ilaahay ku abaalmariyey insha Allah. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik laa.